Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeenimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, saddex waxyaabood oo mid walba mid kale uu ka daran yahay. Maasha Allah, faa-iidada khayrka laga faa-iidayo kaaliskaarag. Mid ka midu horta waa qiso. Qisadaasi waxay kugu dhiirigelinaysaa salaada iyo sida masaajidka loogu kiciyo ilmaha ama odayga ama maaragta dadka salaada, sida loogu in masaajidka jamaacada ka qayb galaan, sida loogu dhiirigeliyo ilmahaaga markaad hooyo tahay ama odagaaga laftirkiisa bay kugu dhiirigelinaysaa aada iyo aad. Tan kale waxay kugu dhiirigelinaysaa haddaad mar walba samayso inaad noqoto qof jannada gala haddii tii Rabbi kuu timaado. Ilaahay hanaga dhigo kuwa jannada gala. Tan kale oo saddexaad waxa weeyaan dikri aada akhrinayso salaad walba gadaasheeda, Ilaahayna kuu dambi dhaafayo. Maasha Allah, soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga. Waxaan filaa inaa caafimaad qabtaan meel boo dunida daafida aad ka joogtaan. Intaanan hore u gelin waxa aan noo wado iyo kheyrka aan noo wado, hadduu Alla qadaro, YouTube-ka saad u jeedaan waa channel cusub. Saakan waan idiin sheegay, haddana intaan ogeyn baan u sheegayaa biidni Illaahi alkariim. In cillad jirtaan idiin sheegay mar hore, ciladiina weli way jirtaa xoogaa. Marka rajadayda waxaan isleeyahay, mataqaanaa, xilliga cilada inay dhammaan lagu sheegay ama lagu yiraa channelka maba jiraba, hawada laga bixin ama lagu dhahaa, isleeyahay fil mustaqbal micnaha haddii saas la dhaho inuu kan aan u baxsado insha Allah oo kheyrkeena halkaas uu nooga socdo. Marka hala soo booqdo hadduu Ilaahay qadaro. Halkaana biidni Illahi alkariim qisooyinkeena iyo qaarkeena waa nooga wadayaa ilaa aan ka salgaarna xaaladda meesha ay ku ekaan doonto. Halkaasna biidni Illahi alkariim dhiirigelimo kale insha Allah iyo qayb ka mid a qisooyinka iyadan waan gey doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga, hala soo booqdo YouTube-kaas ay ku qoran tahay Faadima Cabdiraxmaan. Subscribe hala soo saaro hadduu Ilaahay qadaro. Dhiirigelinta halaga arka halkaas walaalahayga qaaliga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa adduun iyo aakhiraba inuusana hoojin intaan noolnahay, inuu Ilaahay xayaatan dayiba nagu nooleeyo oo caafimaad iyo farxaad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolaano. Maalinta teeno imaatana Rabbiga Raxmaanka waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu naga dhigo kuwii adduunyada iyagoo raalli laga yahay ka guura, iyagoo raalli laga yahay kuwa adduunka ka guura Ilahay uu naga dhigo. Ma fahamteen? Soo dhawaada. Marka qisada u koowaad waa qiso gabar iyadoo nool jannada lagu dhex arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Talow maxay ku gaartay? Talow iyadoo nool in jannada lagu arko maxay ku mutaysatay? Gabadhani gabar aada u wanaagsan ayay ahayd, gabar salaatuleelkeeda tukata oo kaale iska arag ayay ahayd. Ninkeeda ayay u kicin jirtay salaada subax ka hor, xilli walba ay kicin jirtay. Markaasuu ninku safka hore salaada takbiirat ixraamta la bilowda ayuu salaad walba ku dukan jiray, salaad walba meeshaas ku dukan jiray. Maasha Allah, ma seeray jirin, waa la kicinayaa, qof baa u taagan. Maalin maalmaha kamida ayuu kadib dhacay oo isagoo soo kicinoo salaadii intuu guri ka bixina salaadii la galay, safka labaad ayuu ku dukaday. Markuu dukaday ayaa nin ka mida raggii masaajidka ayaa wuxuu ku yidhi, "Maheblaayo ninkeedii baa tahay?" Wuu yaaba ninkan, wuxuu isiriyaa, "Ninkan xaaskaaga baray?" Markaasuu yidhi, "Haa, xaaskeed heblaayo ninkeedii banaa, laakiin yaa ku baray xaaskayga? Xageed ku aragtay?" Markaasuu yiri, "Maya, waxa waaye xalay baan anigoo jiifo waxaan ku riyooday," buu yiri, "annagoo kooxa oo jannada gelayno ayaa qof dumara nala socotay," buu yiri. "Qof dumara ayaa nala socotay. Qofkii dumarkeed markaan weydiiyo gabadhani yay tahay, waxaa laygu yiri waa ninka la yidhaha hebel xaaskiisa ayaa laygu dhahay," buu yiri. Maasha Allah, gabadhiyo nool oo gurigeedii iyo reerkeedii dhaqanaysa ayaaba iyadoo jannadii gashay lagu arkay, riyo lagu arkay. Niyahu qisadu maxay tahay, buu yiri. Markaasuu u sheegay, yiri, "Xaaskayga maasha Allah qof aada u wanaagsan waaye. Salaadaas inaan subax walba safka hore ku dukada iyadaa mas-uulka ah, maxaa yeele way i kicisaa," ayuu yiri, "salaada iyo kheyrka iisoo kicisaa. Waa qof iska dukanaa salaatuleelkiisa, anigana way soo kicisaa," buu yiri. Saas awgeed qof salaatuleel dukaday salaad ma dhaafaysa maaho. Kan waxayga soo dukado, istikfaarteeda, allabarigeeda soo akhristo, Adinka oo labaad, kan koowaad, kan labaad uu dhaco, aqalka uu dhiman yahaba, waan soo xaadiraa, ayuu dhahay. Maasha Allah, soo inaan ka faa'iidaysano maahan. Weliba masaajidka annaga 2 mitir, 2 tallaabo noo jiraa. Markaasaa ilmo guriga qaar ku dukanaya, adoo kacsho, Ilaah noo toosi, adoo kiciyey oo salaada sudiyaasha weysaysta yiriba, waxaad arkay salaadii ragcadii labaad lagu jiro, qof iska daba wareegayo kule maraan raadina ama hebelan raadaa kule hore u soconya arkaysaa. Marka insha Allah biidnillahi karim aan ku dadaalno annaga horta nafsadeeda markaan ka bilowno oo salaatuleelka annagu aan dukanno oo aan anagu yacni xilligaas Ilaahay istikfaar weydiisano, aan dad kici karnaa. Laakiin qof isaga iska hurdaayo oo salaadii dushiisa lagu aqimay, muxuu qof salaad u kicinayaa? Yaa Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Tan ku xigta waxay tahay aayad haddaad salaad walba gadaashiid akhrido aad jannada gelayso, oo jannadaada ay tahay yacni xagga hore haddiiba aadba dhimataba. Maasha Allah, waa Aayatul Kursi. Salaad walba markaad dukato oo waajiba, akhri Aayatul Kursi. Adiga jannada maxaa kaa xiga, ma garanaysa xilligaas? Jannada waxaa kaa xiga inaad geeriyooto bas. Allahu akbar, ajar aad iyo aada weyn waayo, waa fursad aada iyo aada u qaali ah. Aayatul Kursi waa wada garanaynaa, sida Faatixada ayay noo wada fududaha dhammaanteenna. Ilaahay intaan aqoon ha baro, intii ka qadantan Allah u saxo, dhammaantan Allah noo saxo. Haddaad akhrisato Aayatul Kursi salaad walba gadaasheeda, daqala aljanna markaad dhimato. Maasha Allah. Marka aan ka faa'iidaysano, walaalahayga qaaliga, salaad subax markaad dukato waxayba u horeydaaba adkaarta. Duhurkiina aqri markaad dukato, casirkii aqri, cishihii aqri, yacni casirkiina adkaarul masaa wayba ku horeydaaba. Maqrib markaad dukato aqri, cishahana aqri biidni Illaahi alkariim. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Shayga saddexaad, salaad walba markaad dukato haddaad tiraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, haddaad tiraahdo oo yacni 33 jeer mid walba, shayga afaraadna aad ku buuxiso laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, dembigaaga dhan waa la dhaafayaa. Maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuwii laasimaha naga dhigo. Laakiin maxaa la rabaa? In la laasimo, in la laasimo oo shaygaas laasim kuu noqdo. Maaha inaad maalin samayso, maalin joojiso, aad ka gudubto maahan. Waa inaad akhridaa xilli walba oo aad ku dadaashaa. Ilaahna waafajiyo kuwii ka faa'iideysta oo ku dadaal Allaha naga dhigo. Ninbaa xilliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waa faa'iidey ayaa wuxuu u imaaday Rasuulka sal alay wasalam. Markaasuu ku yiri: "Rasuul Allow," rebaadiyo ahay, "Rasuul Allow, aniga Qur-aankii waa igu adkaaday, marka waxaan rabaa wax aan qabsadoon ku dhego." Alla wuxuu nebigu wuxuu ku dhahay: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar ku celceli." Cabaar farahu ugu tiri: "Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar ku celiyuu dhahay. Wuu aamusay. Markuu aamuso cabaar ayuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, Ilaahaybaa afartan ad aan akhriyay iskale, anigu maxaan leeyahay? Subxaana Allah, Ilaahay waa xumaan ka nasahan, walxamdu lilaah, mahadal Allay u sugnaatay, walaa ilaaha ila Allah, Alle xaq lagu caabudaa ma jira Alla maahane, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn." Markuu yidhi afarta, "Ilaahay baa iska leh, anigu maxaan leeyahay?" ayuu ku yidhi Nabiga sal alla alay wasalam. Dad aada u nasiib badan bay ahaayeenoo Nebiga dhex joogay oo annaga naga nasiib badane. "Maxaan leeyahay?" buu yiri. Subxaan Allah markaad tiraa, Ilaahay geed buu jannada kaaga dhisayaa, ama sadaqt, run baad sheegtay addoonkayuu Ilaahay ku leeyahay. Walxamdu lilaah, Ilaaha mahadoo dhan iskale, sadaqt, run baad sheegtay. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, sadaqta, run baad sheegtay. Walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, walaa ilaaha ila Allah, Alle xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye, sadaqta, run baad sheegtay, ayuu Ilaahay baa kuu jawaabay. Marka asoo qanacsan ayuu ninkii reebaadiyaha ahay Rasuulka sal slam ka tegay. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, afkanagana Allah subxaana watacaala ha waafajiyo khayrka, kuwa ku dadaalana Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalna mar walba, xilli walba haddii aan akhrino Adkaaraadkaas iyo ducooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala faa'iido badan ayuuna siinayaa, dembigeena Ilaahay dhaafayaa, carabkeenna wuxuu noqonayaa carab mar walba ka qoyan dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay ka qoyan. Maxaa yeelay nin kalaa jiray oo yiri Nabiga sal ly slam kule, "Rasuul Allow, waa igu bateen dikriyadii iyo ma arkino adkaaraadkii, hal qabsada ma ii sheegi kartaa oo aniga maaragta aan ku dhegoona ka tagin?" Marka wuxuu dhahay, "Yuuska qallalin carabkaaga xuska iyo dikriga Ilaahay." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaligaa, Ilaahay waxaan ka rajaysanay inuu Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna waafajiyo, aan noqono dad dikriga iyo kheyrka ka faa'iideysta. Qisooyinka insha Allah saliga Nebiga waa noo soo waday, Suuratulbaqara, istikfaarta iyo xawqaladaba qisooyin ayaa nooga soo wadaa hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro, waana ka faa'iideysan doonaa. Dhiirigelintu waa xaggeena, fikradaha qurquruxda badan waa xaggeena, wixii qisaah iyo wixii feedbacka waa xaggeena biidni Illaahi alkariim. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad aan xanuun ka tegin baana Rabbi uga rajeynayaa. Inta sariiraha saaran Ilaahay subxaana watacaala xaaladay ku sugayeen xaalad ka bedelan ka fiican Allaha ugu bedelo, dambi dhaafna Allaha siiyo. Inta caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiya caafimaadkooda. Waa adduuna wax ka qasalama weynaaye, Ilaahay ha noo saqaro wixii yimaada. Kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, rawdu min riyaadil janna Allah ha uga dhigo qabriyadooda, beero beeraha jannada kamida Ilaahay ugama dhigo, Ilaahay uga beero beeraha jannada kamida Allah ha uga dhigo, Ilaahay ugama dhigo godadka naarta kamida. Carabkaaga maaragta, subxaan Allah, siduu u sahlan yahay oo wuxuu dafaaya cajiib jiddan. Marka walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa meelba dunida daafirxda leeyahay. Habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Aan ka faa'iidaysano akhrinta dikriga iyo maaragtay xuska Alle aan badino. Ilaahay hadduu qadaro salaatuleilka Allahna waafajiyo, ku ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. YouTube-kaasna yaan la iloobin biidni Illahi alkariim, ha lagu soo yaaco, ha lagu soo dido. Waa meel cusub oo fursad ka bilaabanto, dhag aad siin karta kanad mar saarta marlada masaajidka ma ogtahay, dhag soo sii walaalahayga qaaliga, ha lagu soo yaaco hadduu Ilaahay qadar fil mustaqbal inuu yanfacaan rajeynayaa biidni Illahi alkariim. Haddii kanu soo noqon waayo, haddii uu soo noqdana maasha Allah, isagana saasoo kale wuuna anfacayaa. Marka waxaan isku dayayaa haddii Alla idma dhiirigelin qurux badan oo tan aan ahayn oo qisaska aan ahayn inaan soo dhigo. Videoga u koowaad waaba soo dhigayba dhiirigelintaas aadka quruxda badan oo nagu magac daray "Dil qofkan aad gaartid guusha iyo nolosha aad rabtee". Qofka la dilay ayuu yahay qofka la dilaay Faadima caaw qof hala dila dheheyso waa adduunyo kale soo maahan. Qofka aan hala dilo halkaasoo jooga hala soo ogaado YouTube-kaas biidni Illaahi alkariim. Waad ogaan doontaa qofkaas cidda ay tahay, waana inay kula nooshahay oo ay ku dhibtay baad ogaan doontaa ciddaas aan anigu sheegaye. Bal xagga hala taga hadduu Ilaahay qadar. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.